Qofka Soomaaliga inuu dantiisa usoo baxo ama dalka dantiisa usoo baxo waa mid u baahan, waa inuu fahmay saad sheegayso, war waxaan adaa iskale, ama nacayb u aamus ama nin jeclaysi u hadal, laakiin inaad ogsoon tahay dalkeennu annagaa iskale. Soo uma baahna marka baraarujintaasu inay ka bilaabato masaajidda, iskuullada, iyadoon lagu baraarujinayn dadka si cadiifadaysan ee lagu baraarujinayo dal jacayl, nabadgelyo jacayl, wanaag jacayl? Soo uma baahna siyaasiyiinta iyo cid walba inay ka qayb qaadato hawshaas?
Dabcan, 100%. Macnaha bulshadaas Minnesota ee aad hadda tusaale usoo qaadatay waa bulsho nool, waa ujeedaa inay nooshahay. Madaxweynihii dalka oo kusoo duulay bulshadaas oo u arkay, inkastoo uu dad qaxooti ah oo ajnabi ah ku duulayay, in ayagoo dhan lagu soo duulay, oo haddii maanta ayaga dadkaas qaxootiga wuxuu rabo uu ka sameeyo, berrina ayaga wixii la rabo laga sameyn karo, baa u istaagay, naftoodana u huray inay ka hortagaan. Dowladdii dee adduunka ugu awoodda badnayd oo ciidanka ugu awoodda badnaa haystay, markay arkeen in bulsho rayid oo istaagayso naftooda huraysa ay maaragtay taagan tahay, dee dib bay uga noqotay barnaamijkii oo dhanba, dib baa looga noqda, waa aragtay. Marka waa waxyaalaha lagu tilmaamo bulshadaas inay nooshahay iyo in kale. Haddii la arko inaanan dulmiga loo ogolaanayn oo isku duubni ay imaanayso, bulshadaas hada lama xukumi karo oo maaragtay wixii la raba lagama samayn karo, wax lagu heshiiyo unbaa laga samayn karaa. Taas si aan u gaarnana dee iskama imaanayso, shaqay u baahan tahay. Shaqo waxay u baahan tahay diineed bay u baahan tahay, shaqo waxbarashay u baahan tahay, shaqo reer magaalnimay u baahan tahay, shaqooyinka aa haysaan oo baraarujintay u baahan tahay, halgan dheer oo maaragtay maanta keliya aan ku ekeenay generation socon doona bay u baahan tahay. Kulligeen inaan ka qayb galnana waa waajib.
Waxaad sheegtay madaxweynaha waddankaas Maraykanka, waxyaabaha halhayska u ah madaxweynahaas waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida oo dhan asoon kala reebin inuu magacyo aada u foolxun uu ku reebay ama uu ugu magacaabo, iyadoo uusan xaq u lahayn oo aanan ku taageersanayn oo aysan ila fiicnayn. Bar haddana markaad eegto 91kii dadka dhibka soo maray, maanta saan ka hadalnay Baydhabo, dhibaatada bulshadeenna haysa, oo haddana ay suurtagal tahay 7 maalmood kadib, saad sheegtay, inuu crash ka dhaco systemkii oo askarigii mushaarkii waayo, inaan arki karno haddana aan ka aamusanahay, miyaysan ahayn xumaan annaga nagu jirto aan u baahannahay inaan ka dhiifanaano ama aan ka istaagno ama aan ka dhiidhino, oo ah inay dadku nagu tilmaamaan xumaan, xumaantiina qaarkeen ka aamusan yahay, qaarkeenna ay ku danaysanayaan xumaantii laftigeeda?
Marka hore horta ninkaas madaxweynaha Maraykanka ah, aniga hadalladiisa aada uma sii raacraaco, sababtoo ah waa nin gaaray da'dii.